Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeyey, dadkuna qof wal oo Soomaaliya wuxuu danaynayay ama uu fiirinayey mar walba, talow maxay qoladan odhan doontaa, kan muxuu yeeli doonaa, sidaas. Laakiin waan wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha de madaxweynihii ugu sarreeyey jamhuuriyadda. Waxaan isla aragnay waxa meesha ka dhacay inuu khalad ahaa, qof walbana khaladkiisa oo u muuqato wuxuu ahaa, aan la loo baahnayn in ilaa xad waxyaalaha noocaas ay dhacaan. Si farsamo ahna khaladaadkii dhacay, ama gobolka Gedo ha noqoto ama Jubbaland gudaheeda oo Kismaayo iyo waxyaalaha ka jira ha noqoto, ama kulli in dib loo fiiriyo oo maxaa khaldamay, maxaa saxsanaa. Aanan rajaynayo inta aanan shirkaa isugu tegin in wax badani ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, la islana fahmi doono. Sababtoo haddii la isu garaabo, niyad wanaagna meesha uu yimaado, inuu khalad jirana la isla qiro, in la saxana la isla qaato, way sahlan tahay markaa in hawshaa wax ka qabsoomi karaan. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inaan afjari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, farsamo ahaan loogu jiro, ay dhammaanayso mar haddii la isla qiray khaladka dhacay waxa uu yahay, oon loo baahnayn hadda inaan miidiyaha wax badan ka siiyo, tafaasiil ka bixiyo. In waxa yaallaa uu yahay haddana maxaa next, maxaa ku xiga, xaggeen uga dhaqaaqnaa, seen yeelnaa, waxaa next, xaggeen uga dhaqaaqnaa, dadkayga la isu keeno, intii dantu ka dhexayso danteeda wada qabsata, culaysyada kaliya wixii dheeraadka oo meesha laga qaado, xayiraad iyo xanibaad wixii oo meesha ka baxa, dowladda labada level ee dowladeed, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, oo qolo waliba ay qaadato sharcigu waxa uu siinayo.